Deerka ee Koonfur Galbeed iyo wafdishay maybaan dareerana howlo shaqo oo dabcan ku dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Waa markii inka hor jartay isu kooyaw wasiirka dabcan may roogi doona dhowr maalmood oo shaqo ka roogi doona koley kulamada iyo wali oo kabalansamana diba ku sheega doona. Wasiirka ka dhawaaw magaalada, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, caasimadii kumeel deerkan ee Baydhabo. Mayna filaanaha safarka in uusan nagala doono safar taariikhi ah oo waxyaabo badan oo faa'iido leh inku taabo doona. May mahadnaga yihiin golaha wasiirada oo ay la dhawaayeen wasiirka garsoorka ama wasiirka cadaaladda federaalka iyo taliyaasha asluubta iyo gobernatooraga gobolka iyo intii kale oo ku dareertay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka intiis kale. Bahda saxaafadda aan ku mahadnagay sida faylayahan indhawaayeen. May ka wareejiyayihiin wasiirka. Wasiirka kolley waa xeer federaal ku dareera lamada lahajadoodna sifaylankase tii isu anfadoodan.
Heer federaal iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walbadanaa noo dhexeeya, shaqo badanaa noo dhexayta. Shaqooyinkaas noo dhexeeya horta intiuna hoojin iyo hadafka anka weynay haay. Hadafka labaadna inti una kulamo khaas weeldhana si lan hormari lahaay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed. Walaay tala ah una ku jeysada korna hege federaalka hejey. Tanka kale, tano kale eed iyo eed muhiimninka haytay, walbadanna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii weynaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case oon ka shaqeyaani, hay-ooyinka caalamiga oon walbadan ha kuda hadalni. Alxamdulilah, Ilaahay may qadaray inti waraaway inta damboy waqti dhow shal dhammaysani. Geeka maynay la dareerahayaha wasaaradda maaliyadda, engineershe iyo qeybta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intii un ogaana dhulkaas lebi iyo xaaladiis sidii ata iyo injineeradii horlaankii ka shaqeeyey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli. Inta la fiiriyey modelkaas oo laku yaaba meel yar yar inti lakuba bedel xaaladda markaas yar markii la fiiri modelkaasna ha qaadni.